Taliyaha ciidanka Ethiopia, ra-iisul wasaaraha iyo saraakiil fara badan oo ciidan iyo rag badan oo mansab siyaasi oo xoog badan kule gudaha Ethiopia waxay aad iyo aad aad u sheegsheegayeen oo aad hadalka ugu adkeynayeen inaysan Ethiopia bad la'aan sii ahaan karin. Si khaldanna Ethiopia badday lahayd ay gacanteeda uga baxday 30 sano ka hor. Madaxweynaha Eritrea oo ciidanaan 10,000 oo askari oo meel tababar loogu soo xidhayo dhex taagan oo askartii dhex socda oo dadkii oo gacanta ku salsalaamaya, diyaar garow iyo dhulkeena aan difaacan iyo heesihii wadaniyadda ay ka dhex shidan yihiin, isku abaabulayaan.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaynu xogta maanta ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, waddanka Itoobiya. Sida aad la socotaanba, sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray qalalaaso siyaasadeed iyo weliba mid ciidan oo ka dhacayay waqooyiga waddanka Itoobiya iyo weliba aan idhaahdo gobolada Axmaarada iyo gobolka Tigreega. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee goboladaasi iyo weliba sidoo kale dhoolatusyada dhinaca ciidamada ah ee ay isdhaafsanayaan dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a gobolada ku kacsan dowladda Itoobiya. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur, soo dhawow. Itoobiya waayadii ugu dambeysay dee maynan aada uga warramin oo waa xaalkeedu waa la iska wada ogyahay. Inkastoo dadka Soomaalida ayna daawado qaar badan ayna ku baraarugsanayn waxa Itoobiya ka socda, haddana Itoobiya maxaa u dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, aad baad umahadsan tahay. Ethiopia sanadihii u dambeeyey inta ay timid xukuumaddan PP ama xisbiga Barwaaqo ee dalka Ethiopia hadda ka haramiyo Abiy Axmed hogaaminayo, qalalaaso gudaha oo aad u xoog badan baa ka jiray oo gacan ka hadal u badan. Qalalaasahaas wuxuu ugu fara badnaa deegaanka Tigrayga oo 2 sano ay dagaalo ka socdeen. Deegaanka Axmaarada oo markii laga soo laabtay dagaalkii Tigrayga isaga aad moodid nabadii Addis Ababa soo gaadhi lahayd inayna soo dhaafin deegaanka Axmaarada, inayna soo dhaafin oo colaadii Tigray lagala soo laabtay inay ku dhex jabtay deegaanka Axmaarada ay ku dhex jabtay oo dagaalo badan ay meeshaas dagaalo badan ka jiraan oo heer madaxweynihii deegaanka lagu dilay, hogaamiyaal lagu dilay. U dambeysay daraada u dambeysay magaalada la dhaho Shawa Robert lagu dilay, maaragtay hogaankii nabadgelyada ay dileen. Dagaalo ba'an oo waxba la isula hadhin oo maaragtay dukhaymo cirka iyo dhulkaba la isu adeegsanayo ay ka socdaan deegaanka Axmaarada. Hase ahaatee meeshii ugu khatarsanayd oo ahaa deegaanka Tigrayga waxaa isaga ka jirtay colaaddii way ka dantay, nabad baana ka jirtay. Laakiin hadda maalmahan oo ay soo cusboonaanayso colaad weliba Ethiopia ka baxsan, colaad deriska ah oo maaragtay dalka ay Ethiopia aadka isu nabcaan jireen, laakiin sanadihii dambe waanwaanta la dhex dhigay ee Eritrea ayaa isaguna maaragtay colaaddii soo cusboonaatay. Labada ciidanna xuduudda labada dal bay ku sugan yihiin.
Labada ciidan.
Waa ciidanka Eritrea iyo ciidanka Ethiopia. Ethiopia waxaad moodaa colaaddii gudaha ee aadka u holcaysay inay aada ugu gubanayso marka ay rabto inay colaadaas banaanka u rarto, sababtoo ah dagaaladu markay gudaha ka socdaan iyo dagaal markuu banaanka ka socdo colaaddu way kala duwan tahay. Marka waxaad moodaa inay u riixi rabaan xukuumadda hadda jirta, inay ciyaar rabaan door ah inay colaadda gudaha dalka Ethiopia ka jirta inay dibadda u raraan.
Way aynu Tigreega aan u dambayno. Gobolka Axmaarada waxaa la arkayay dhibaatooyin kala duwan oo ka dhacaya, ama ha geystaan ciidamada Itoobiya ama ha geystaan jabhadda Fano. Waxaynu daawanay oon arkaynay kilibo la xiriira hooyooyin iyo dad masaakiin oo la laayay oo carruurtooda weliba ay qaarkood kor fadhiyaan. Bal marxaladdaa ka waran ee lagaga jiro gobolka Axmaarada.
Nuuro, horta gobolka Axmaaradu wuxuu ku jiraa xaalad aad iyo aad iyo aad u qalafsan buu ku jiraa. Wax maaragtay insaannimada ka baxsan ama ibniaadanimada ka baxsanna way ka dhacayaan. Clipka maaragtay maxaan ku rahdaa baraha bulshada aad u qabsaday waxaa kamid ahaa hooyo ilmo yar xambaarsan oo inta la dilay iyadii ilmihii oo gurguuranaya uu dul fadhiyo. Clip laga soo duubay iyadii oo meyd ah oo ilmihii oo gurguuranaya dul fadhiyo. Dad masaajid lagu laayay, kuwo kaniisad lagu gubay, waxyaabo dhacdo waxaa ka dhacaya aan innaba caadi ahayn oo shacabkii aan loo meeldayn. Baabuurta xamuulka ahayd oo, Nuurow, rarkii saaran yahay oo ama shidaalka ama booyada shidaalka ahayd, inkasta oo shidaalku hadda Ethiopia qaliilba ku yahay oo ah waxyaabaha dadku ay ugu baahida badan yihiin uu yahay, oo dad la qabadsiinayo. Dhaqan waxaa ka jira deegaanka Axmaarada afduub Oo dadkii dhalinyartii baa laaf duubanaya, markaasa madax furasho loo qabsanaya. Waxaa keenaya jabhadaha deegaanka Axmaarada ka dagaalamaya oo haddii aan u tababarayn ama aan u diyaarsanayn jabhadnimo inay dagaalamaan, aan usii diyaar garoobin, aadna moodid inuu hubkii kasoo noqday deegaanka Tigray gobolka Axmaarada inuu si ba-an ugu faafay. Dagaallo way jabhad way jiraan, jabhad Faana la dhaho oo ka dagaalanta deegaanka Axmaarada, laakiin jabhadaasi ma kantaroosho mana kantarooli karto dhacdooyinka faraha badan ee deegaanka Axmaarada ka dhacaya.
Waayahay, marka la eego Fano, dadka hadda xasuuqyadan iyo waxa geysanaya ama wax gubaya ma ciidamada Ethiopia mise kuwa Fano?
Xaqiiqda ma hayno ciidamada dowladdu inay geysanayaan falalka qaarkood, walow jabhadda Faana ay ku eedeyso in ay geystaan ciidamada makalaakiyaga loo yaqaano inay geystaan xadgudubyo. Hase ahaatee dhacdooyin maarata ilaa hadda laga diiwaangeliyo rasmi ah ma jiraan. Waxa la diiwaangeliyey ee baraha bulshada ku jira ama documentary lagu hayo ama hay'adaha xuquuqul insaanku ay soo diiwaangeliyeen waa dad aan haybtooda la garanaynin oo maaragtay dadka hubka gacanta u galay ah, oo kooxo waxaa jira hubaysan oo abaabulan oon Faanana ahayn, dowladdana ahayn, oo ciidanka oo qoryo hubka oo hubka gacanta u galay.
oon faanadii ahayn. Yay la dagaalamaya?
Kuwaasi waxay waxyeello u geysanayaan waa kuwa shacabka afduubanaya, waa kuwa dadka Oromada allaynaya, waa kuwa maaragtay xadgudubyada shacabka gudihiisa ah samaynaya weeyaan. Oo dadkii deegaanka Axmaarada waxaa ku wada nool Islaam iyo Kristaan iyo kuwa aan Kristaan ahayn, nan Kristaan, kuwa waxba caabud, wax badan baa, dad shucuub badan baa ku nool deegaanka Axmaarada.
Dad badan baa ku nool.
Dadkaas ayay qabaa'ilo iyo shucuub aan horey isu leyn jirin oo horey u jiri jirin, iyagoo dadkaasi diimo kala duwan haysta bay si nabada ku wada noolaan jireen.
Waaye, dhinaca Tigreega, Tigreegu ciidamay soo bandhigeen iyo hub kala duwan. Dowladda Ethiopiana maalin kadib bay iyaduna kumanaan ciidamo ah iyaduna dhinaceeda soo bandhigtay. Bal ka warran dhinacaas.
Nimanka Tigrayga ahaa horta waxaad moodaa inay ciyaarayaan door aad u muhiim ah oo maaragtay siyaasadda Ethiopia ay rabaan inay wax kaga bedelaan. Waxay heshiis la galeen oy heshiis la galeen nimanka Eritreanka, heshiis la galeen. Deegaanka Tigreegana waxaa ku sugan ciidan badan oo Eritrean ku sugan, walow kuwii horeba ugu sii sugnaa yihiin oo dagaaladu markay socdeen ciidankii Abiy Axmed caawinayey ee Tigrayga la dagaalamayey dib maysan uga noqonin deegaanka Tigrayga ku sugnaayo. Halkaa isu soo dhawaansho adag bay ka sameeyeen oo waxaa aad isugu soo dhawaaday maalmihii u dambeeyay aan arkayna shacabka Tigrayga iyo shacabka Eritreanka, iyagoo hal qabiil isla ah oo hal shucuuba, hal af ku wada hadlaa hadda, laakiin laba dowladood oo colaade dhex martay ah, inay isu soo dhawaansho fara badan oo isu hilow inay qabaan oo dadku aad isu jecel yihiin. Waxay soo bandhigayeen iyagoo aroosyo wada samaysanaya, iyagoo is soo dhaweynaya, wuxuu dhinaca kale u kala gudbaya, baabuur basas calamadii ku xidhan yihiin labada Eritreanka iyo Tigrayga wata, ciidamo fara badan oo Tigray ah oo Eritrean oo soo galaya gudaha Tigrayga oo nimanka Tigrayga aynan dan ka lahayn. Waxay ku tusaysaa marka nimankaasi diyaar garow kale inay ku jiraan. Waxay soo bandhigeen ciidamo aad u tababaran oo aad u qalabaysan ayay soo bandhigeen nimanka Tigraygiin, iyadoo heshiiskii hore oo lasoo galay uu ahaa in ay tirtiraan ama ay dowladdu ku wareejiyaan wixii qalab iyo ciidan ay haystaan, gaar ahaan hubka waaweyn ay isticmaalayeen xilligii dagaalkii 2da sano socday uu dhacayay, ay dowladdu ku wareejiyaan. Waxay soo bandhigeen tababaro cusub, dugsiyo tababar ay fureen, ciidamo ay hadda tababar usoo xidhayaan, qalab culus oo ciidan, dhoolatus aan inaba caadi ahayn. Waxaan arkaynaa ciidamo Tigray ah oo kasoo gudbaya xuduudda Tigrayga usoo gudbaya dhinaca Axmaarada oon dowladduna la soconin. Dadka arrimaha ahaa qiimeeya waxay ku qiimeeyeen inay ciidamadaasi ay caawinayaan, tababarana u sameynayaan ciidamada Axmaarada ee Fana loo yaqaan ee dowladda la dagaalamaya. Marka waxaad moodaa inay kasoo dabceen waxyaabihii hore, dabeecadihii hore, ciyaarayaanna door Abiy iyo Axmed ay kula challenge garayn karaan ama ay kula tartami karaan inay samaynayaan, ay ciyaarayaan saaxo cusub oo siyaasadeed inay samaynayaan. Axmaarada iyo Tigrayga waxaan ogeyn inay colaad aad u ba'an inay ka jirto. Dagaalka hadda Axmaarada ay kula jirto dowladda dhexana wuxuu ka dhashay khilaafkii nabadii Abiy Axmed iyo dhex martay Tigrayga ay khilaaf ka dhashay buu ahaa, ayay nimanka Axmaaradu dagaal ku galeen, duur ku galeen Tigraygu. Marka waxaad moodaa colaadii iyaga iyo Axmaarada udhexaysay inay rabaan inay baabi'iyaan, colaadii iyaga iyo Tigrayga iyo Eritreanka udhexaysay inay rabaan inay baabi'iyaan. Waxaa dhinaca kale jirta jabhad yar oo Tigray ah oo dowladda dhexe ay dabada ka riixaysay oo Getachew Reda iyo niman kale ay maalgelinayeen oo dowladda dhexena garab siinaysay oo ku sugnayd gobolka Canfarta. Taana way soo afjareen oo deegaanka Canfartu heshiis hoose la galeen, laftigooda Tigrayga la galeen, oo jabhaddii meesha ku sugnayd waxay si rasmi u shaaciyeen inaysan wax jabhadii gudahooda ku sugnaan karin, colaadna ayna soo jeedi karin. Marka nimankaasi waxaad moodaa Diyaar garow, maadaama ay dowladdii dhexe ay u diyaar garoobayso inay colaaddii dibadda u rarto, inay rabto inay fursadda jaaniska soo baxay raba inay ka faa'iidaystaan.
Waay, dibadda ay rabto Etoobiya inay u rarto colaadda ma dhinaca Eritrea mise waa dhinaca kale?
Maalmihii u dambeysay taliyaha ciidanka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha iyo saraakiil fara badan oo ciidan iyo rag badan oo mansab siyaasi oo xoog badan kule gudaha Etoobiya waxay aad iyo aad aad u sheegsheegayeen oo aad hadalka ugu adkeynayeen inaysan Etoobiya bad la'aan sii ahaan karin, si khaldanna Etoobiya badday lahayd ay gacanteeda uga baxday 30 sano ka hor. Marka badda Etoobiya ay lahayd ee 30 sano ka hor ka gacantooda ka baxday waa Casab weeyaan.
Waa badaha Eritrea.
Waa badaha Eritrea, bad ka mid a weeyaan. Marka Etoobiya ciidamadaas ay soo bandhigaysa faraha badan waxay dadka shacabka ugu sheegtay inay u soo celinayaan ama ay u diyaar garoobayaan sidii ay baddoodii ula soo noqon lahaayeen, taasoo macnaheedu tahay waxaan weerar ku qaadaynaa dalka Eritrea oo aanu qabsanaynaa baddii Casab. Ciidamada Eritreana wixii ay lahayd ciidan badeed iyo wixii ciidan berri ay lahayd dhammaantood waa heegan buuxay Eritrea gelisay. Oo waxaynu arkaynay madaxweynaha Eritrea oo ciidanaan 10,000 oo askari oo meel tababar loogu soo xidhayo dhex taagan, oo askartii dhex socda, oo dadkii oo gacanta ku salsalaamaya, diyaar garow iyo dhulkeena aan difaacanna iyo heesihii wadaniyadda ay ka dhex shidan yihiin, isku abaabulayaan. Taa si lamidana Etoobiya waxay wadaa iyaduna tababaro ciidanka Etoobiya ugu yaraan 1 milyan baa la gaadhsiinaya, siduu taliyaha ciidanka inoo sheegay Etoobiya uu inoo sheegay, Birhanu Jula uu sheegay. Shalay u dambeysana ciidan tobanaan kun ka badan oo dadka Soomaalidu ay baraha bulshada aad isugula wadaagayeen oo aad iyo aad maaragtay indhaha dadka usoo jiitay ayay Etoobiya soo bandhigtay. Ciidamadaas waxay ku sheegeen inay yihiin ciidamadii soo celin lahaa badda Etoobiya ee sida qaldan ku baxda. Marka gudaha wixii ka jiray, iyadoon ognahay deegaanka Oromiya inay dagaalla ka socdaan, deegaanka Axmaarada dagaalla ka socdaan, oo dagaalada hadda ugu fara badan ay labada gobol ay ka dhacayeen yihiin deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigrayga, ee deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Oromada, haddana Etoobiya waxaad moodaa inay indhaha ka qarsanayso waxaan gudaha ay rabto inay colaadda dibadda u rarto si ay nafis gudaha uga hesho.
uga hesho, Waay, ugu dambeyntii Abdishakuurow, waxaan aynu ka sheekeynayno marka la joogo caasimadda Ethiopia Addis Ababa, dadka ku nool wax badan kama oga. Addis Ababa waad aragtay oo qaabkay u quruxsan tahay, sida loo nidaamiyey, sida dadku ugu mashquulsan yihiin beeraha iyo baagaga kala duwan, wadooyinka sida loo lugeynayo. Markaad fiiriso nolosha Addis Ababa gudaheeda ka jirta, meelo badan oo ka mid a lagama oga waxaan aan ka sheekeynayno. Ethiopia inaysan dadkeeda caasimadda joogin, ayna warba ka hayn waxa gobollada ka dhacaya, innagoo dibadda joognana aynu usoo bandhigayna, sidee isu qabanaysaa?
Nuur, horta caasimaddu waxay ku taallaa Etoobiya meel aad loo ilaaliyo ku taallaa. Colaaduhuna waxay ka dhacayaan gobolladay ka dhacayaan, caasimadda kama dhacayaan. Si guud waxaad moodaa marka aad u fiirisid Addis Ababa maanta waa caasimadda ugu qurux badan baan dhihi karnaa Geeska Afrika. Shalay waxaa lasoo bandhigaya xadhigga laga jiray jidad cusub oo kusoo biirayay magaalada caasimadda Addis Ababa, oo jidadka ka baxa oo maaragtay aad u qurux badan iyo baag cusub baa lasoo bandhigayay. Maamulka ka jira Addis Ababa ee dowladda hoose Addis Ababa ka jirta, gabadha hogaamisa, waxay ku guuleysatay caasimadii inay ka dhigta caasimadda Inay mashquuliso caasimadda Afrika dhigta.
Inay mashquuliso.
Marka shacabkaasi nabad iyo qurux way isku haystaan.
Shacabka caasimadda ku
Shacabka caasimadda ku nool. Laakiin meesha ay hoog iyo halaag ku jiro, Etoobiya dal yar maaha, waa dal aad u ballaaran weeyaan. Marka waxa ka dhacaya gobolka Axmaarada 500 kilomitir buu u jiraa ilaa 600 kilomitir buu u jiraa Oromiya kuwa ka dhacaya, dee caasimadda Oromiya kama dhacayaane, waxay ka dhacayaan Meelo ka fogfog bay ka dhacayaan oo boqolaal kilomitir u jira.
iyo caasimadda u jira. meelo ka fog.
Tigraygu dee ilaa kun iyo dhowr boqol oo kilomitir bay u jiraan caasimadda. Waxaan ka sheekeynayna marka waa xuduudo aad uga fog wax ka dhacaya, wax caasimadda ka dhacaya maan caasimadda hareerada marka lasla yimaado.
Laakiin way ku guuleysteen inay caasimaddii ka dhigaan mid indhaha soo jeedinaysa.
Dee dagaalkaa wuxuu yahay waa gacanna waxaa la dhihi lugna baqa lugna dirar mogta. Nimankan lug dirar bay ku jiraan, lugna dalkay bay ku dhisayaan oo dib u dhiska dalka ku hayaan, wayna ku ammaanan yihiinoo qaabka ay u dhiseen magaalada caasimadda oo Dr. Abiy Axmed u dhisay waa wax haddii Etoobiya xataa isaga laga bedelo ay burburto oo waxa uga dambeeya ay dhaxli doonaan dal magaalo madaxdiisii ay dhisan tahay oo horumarsan tahay oo soo jiidan karta indhaha maalgashayaasha caalamka soo jiidan karta. Sababtoo ah maanta Addis Ababa waxay soo jiidan kartaa wax indhaha maalgashayaasha oo dhan bay soo jiidan kartaa. Waa caasimad la isku halayn karo oo aad u qurux badan oo project kastoo la keeno qofka maalgashadihii uu ku fikiri karo.
Uu ku fikiri karo ama ku aamini karaa.
Waxayna kutusaysaa inuu nin 10 bilyan uu geliyey Etoobiya caasimaddaa keentaan dhihi karnaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay.
Cabdishakuur ayuu ahaa. Wixii war ee kasoo kordha umuuraha Ethiopia iyo Geeska Afrikaba gadaal ayaan haddii Rabi qadaro wixii soo kordha idinkala wadaagi doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.